Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu kula yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland dhakhaatiirtan ka socotay jaamacadda Harvard University ee dalka Mareykanka ayaa ahaa mid muddo qaatay, kaasi uu madaxweyne ku-xigeenku uga mahadnaqay booqashadooda. Kulankaasi uu madaxweyne ku-xigeenku la yeeshay kooxdan dhakhaatiirta ayaa waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo aqalka madaxtooyada kula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay booqashada dhakhaatiirtan caafimaadka ee wadanka Mareykanka.
Marka dhakhaatiirtan inay dadka maskaxdooda baadhaan oy daweeyaan waxa weeyaan arrin aynu aad iyo aad ugu baahannahay weeye, dalkeennuna khaasatan u baahan yahay, waayo siduu dalkan u burburay ayaa laga yaabaa dadkeenna maskaxdooduna inay wax u noqotay. Marka waxay naga caawin doonaan inay keenaan ama ay tababaraan dhakhaatiir fara badan oo Somaliland ah oo ka shaqaysa howlaha, iyo in iyaga laftoodu, maadaama professors ay yihiin arrintaa muxuu ahaay si qoto dheer u yaqaana, inay inaga kaalmeeyaan oo ay dhakhaatiir inoo soo diraan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa groupka David uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay welcome to Somaliland.
Mister David uu hogaaminayay wafdigaasi ka socday jaamacadda Harvard ayaa isaguna uga mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu yimaado Somaliland.
We've met many people, visited many facilities, and we recognize that mental health needs to be a priority in the country, addressing mental health.
Mister David mar uu ka hadlaya adeegyada caafimaad ay u qaban doonaan shacabka Somaliland, waxa uu ku tilmaamay inay ka caawin doonaan cudurada ku dhaca maskaxda iyo weliba sida loogu baahan yahay dadka uu asiibo cudurka dhimirku. Mulkiilaha cisbitaalka neerfaha, Doctor Ciise, ayaa isaguna ka hadlay booqashada dhakhaatiirtan.